Laga wada shaqeeyo, in dowladnimadaa la deeqdee laga wada shaqeeyo, ninba maalinbuu meesha joogaahe, ninba maalintiisa lala shaqeeyo, dowladnimadana loo hoggaansamo, wixii sharci ku maqan sharci lagu raadiyo, wixii sharcigana sharciga lagu maamulo. Intaas inta fahamsanna waa u mahad celinayaa, inta aan fahamsanayna waxaan leeyahay Ilaahay soo toosiyo, waxaan leeyahay Ilaahay soo toosiyo. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhaahiin duqu xoogaa ama uu xanaaqsan yahoo qolooyinkan xafiisyada dowladda ku jiro meesha sharci la'aanta kula xaraysan amuu dhib ka qabaa. Maya, aniga hal qofa oo dhib u qabaa ma jirto, hal qolaa oo dhib u qabaana ma jirto. Qof kastoo wax iga tirsanaysana waxaan rabaa inaan cafis ka dalbado. Qof kastoo aniga isle waxuu waa ka hadlaysana waxaan idii caddaynaya, hormiidiya idiiga sheegaya, qof kastoo islaam ahoo bilaaadana, gaar ahaan dadka reer Beledweynaha ama reer Hiiraana ama reer Hirshabeellaha, qofan wax u haystaa aakhriya adduun ma jirto. Kulligood cafi masaamaxay iga yihiin. Hadday hallaabaan waa naga dhexeeyaan, hadday hagaagaanna waa naga dhexeeyaan. Waxaan laga tashanuna oon waa hallaabayay. In la iskhilaafay khilaaf macnihiisana waa aragnay, waa dhidhaminay. Haddii hadda aan wax ku gaaraynana meeshiyaa laga sii wadi doonaa hoo raggii khilaafka wadaa meeshiisa ka sii wadi doono. Haddii aan waxba ka soo baxayna, hadda weli muslim waa qaldamaahe, inaan wax wada saxanno, wax wada ka wada tashanno oo wanaaggii ka wada shaqayno oo waxa naga dhexeeyo wanaagga ka qaadanno, wixii kalena maaragtay meel lagu xooro.
Sax.
Aniga sida rabaa saas waa.
Baan ma aha nabadaa naasla noogala.
Haddii hadda khilaafkii weli uu loo dhiman yahana, khilaaf ma keeni kartiin qof la leeyahay ma jirto. Dadku waa xur, waxbaa ka dhexeeya, nidaamkaana dadku ka dhexeeyaa in laga wada shaqeeyo. Ninba maalin madax ka, shalay nimanaa madax ka ahay, maanta nimanaa madax ka ahay, biri nimanaa madax ka noqon doona. Haddaan nidaamka laga wada shaqayna, maantana mid madax ku wuxuu ka shaqeeya ma leh, dadka kalena uu ku hogaamiyo. Birrina midka imaana wuxuu ka shaqeeya maba u imaanayaba, oo hadda waxaa laga yaabaa in meesha lagu kala tago. Walaxaan sharci ahayna gurgaana iridaan lagama soo geli karo, iridaan meel ahayn lagama soo geli karo, dariishadaan lagama soo geli karo, korna lagama soo geli karo. Ma raba inaan ku dheeraado. Dadka Soomaaliyeed oo walaalaheeya oo Beledweyne jooga waxaan ka codsanaa inaan tashanno, waxa laga dhexeeya ka tashanno, wixii laga anfacana aan isla qaadanno oo la wada anfaca oon qof keligeena anfacayn.
Waa sax. Been ma.
Wax qof anfaca lama rabaya, qof keligeena wax u gaara lama rabo, wax dadkoo dhan anfaca iyo talo ay noogu soo baxdoon talo ka tashanno aan isla qaadanno. Intaasaan u dhaafi rabaa. Waxaan kaloo ku dari rabaa, ayaan dhoweed magaaladan soonkii habiinaa xabada ka dhaceen, baabuurtayda beledka xeradan ku jirta beledka iyo la geeyaa lagu xabaday, dad soomana lagu xabaday. Aniga layma sheegin, mana ogeyn, haddana waa caddayna inaan ogeyn.
Waa sax.
Wixii dhib ahaay oo dadka ka gaaray ama wixii dhibsaday raaligelinaan ka bixina. Amarkayga ma ahayn, taladayda ma ahayn. Waxaas dee say u dhaceenna waan ogeyn, si Ilaahay loogu sakirana waan ogeyn. Waxaanan leeyahay intii hadda aniga si gaara wax iiga dhibsatay raalli mar labaad ha ahaato. Intaasna intaasaan uga bixi rabaa. Waxaan soo geli rabaa aniga sida wasiirku u sheegay, safarkaaynu hadda wuxuu u soo degdegay duubka ugaaska inaan kaalintayna ka buuxinno. Muddana waa laga shaqaynayo oon meelaa lagu guddi ayaa jira ugaas duubka Alxawaad lagu bixiyey.
Inkastoon hadda meel laga magacaabay aanan aqoon, haddana waa guddi Xawaadle ah oo Xawaadle la baxay oo ugaaska duubkiisa loo bixiyey. Ma dalkaa laga bixiyey, ma dibaddaa laga bixiyey, ma aqaan. Ma la isku daray, ma aqaan. Laakiin waxaan malaynaya inay Xawaadle yihiin, guddigii ugaaska duubkiisa ka shaqaynayin ay yihiin, dhaqan iyo dhallinyaro iyo ganacsato iyo siyaasiyiin ay iskugu jiraan. Inuun ugaaska la duubaana muhiimaddu tahay. Wax kaloo hadda qof gaarahoo wax gaara samaysanahu ma jiro. Ugaaskayna duubi waynaa annaga ceeb lagu tahay. Inuu intuu duub la'aay oo duub la'aado, ugaasidii ka horreeyey ma duub la'ayna, inuu intuu duub la'aay duub la'aado dadkaanay ceeb ku tahay oo ugaas u noqon rabo. Wax kastoo marka la kala jijiidaya la iska dhaafo, inaan ugaaska duubno.
It all starts with a Chevy truck. Chevy Silverado with the TurboMax engine and best in
Duubno go'aankaynu ha ahaado. Inaan ugaaska duubno go'aankaynu ha ahaado.
Sax.
Hana la isdhexgeliyo. Waxaan maqlaayay nimanaa 2 bilood shaqaynaayo oo meel sharaxaayo oo amni ka shaqaynaayay. Dadkaana cadow fara badan ay leeyihiin, cadow caalamihay leeyihiin oo dadka kale Soomaaliyeed lahayn, ama si khafiifa u leeyihiin, ayagu si adag u leeyihiin. Magaalada waxaa lala damacsan yahay dadkan ugaaska duuba raba oo xaggaan tegayna, xaggaan tegayna ayagu isku haya. Waxaa lala damacsan yahay, Ilaahay ha ka badbaa, Ilaahay ha ka badbaa, laga badbaadiyaan leeyahay. Laakiin cadowgoodu webiga u dhinaca kale ka taagan yahay, barina waa taagan yahay. Ushii la tuuraa waa ku dhacee, mana heshiin. Seen hadda ku heshiinaynana ma naqaan oo dadku ugay dirnaan waa heshiiyaane. Haddaan dhul laga dhexeeyo ku heshiinayna aanan ogeyn, oo deegaan laloo qaybina, wixii laga dhexdhacayna laloo maslaxa aanan ogeyn, walaxay ayaga wakiila looga yihiin oon annaga wakiil uga dhiganana aanan ogeyn, ma naqaan walaxan kala heshiino, maba naqaanba. Ma deegaanay leeyihiin aan u dhaafaynaa? Ma dadkaanay ka mid yihiin oo qabiil ka mida waayo waa lagu soo daraa? Dadkaas ajnabiga iyo Soomaalida iskugu jira oo Al-Shabaab ah oo diintiiyo been ka sheegay, dalkan ugu soo gabaday, dadkan waa Islaam oo diinka Islaamka u jecel yahay, ku dulmiyo, ku dhibaateeyo, oo diinkooda beenta ka sheegay oo diinkooda ku dulmiyey oo ku khayaanay oo naftooda iyo maalkoodaba u bareeray, walax damboon kala macaamilaynaa huma jiraan. Meeshaan ama waa noo dhaafayaan. Ilaahayna dejiyo nagu abuuray Soomaaliya, qolaba meelaa Ilaahay dejiyey, dowladnimo iyo wixii la mid ahay isku darsataana ka dhexeeyee, ama waa isdilaynaa saan isku dilayna. Ayaguna qoragoona waa haystaano, hadda iskama dhigin, anuguna waa haysanaa kaayna. Ilaahayna niba wuxuu ka shaqaynaa asaa og, kulana xisaabtama adduunkan iyo aakharo. Nimanaha marka 2 bilood duubka ka soo shaqaynaya, annaga dhagahan ka maqlayn, dad Xawaalaahay ahaayeen. Nimanka jooga Xawaalaha jooga Buulo Burte si gaaraan ugu mahadcelina, aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay ha idin karaameeyaan leeyahay, sharafay leeyihiin. Waxaan uga mahad celinaa say ugaaska u soo dhoweeyeen uga u yimid, siday u maamuusaane qoloba maalin u maamuusi oo Xawaadloo dhan oo isla socdo, ugaaska la socda, qolo qolo jifaha u maamuusi, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaa la rabaa in lees xushmeeyaa la rabaa. Khilaaf ugaaskaa duubkiisa wuxuu soo gaarsiiyey 2 sano iyo xoogaa. Khilaafkana looma baahno, walaalayaalo.
Nimanaa 2 bilood meel sharaxay, anuguna hadda nin kama aqaan. Adukuna dora adaad sheegteen Ceeldheeraa la geynaa tiri in ugaasyada la gey jira. Ee aniga hadda intiga weyn uma badnee.
Ilaahay ha ammaano yeelo.
Aniga Ugaas Khaliifoo noolaan soo gaaro talina 56 sano uuna oo ugaas ahaa la yidhi, Allah u naxariistee. Asigana meelaha anaa Sandhool iyo ugaas la imaan la yidhi, iyadoo niman Mariixaan is haayaan aa Sandhoola soo dhol geel la jiro oo macawis usoo maxalkii oo go laba go'aan cad usoo xiraa la yidhi, asuu subxii keenu yidhi ugaaskayga waa 56 sano oo ugaas ahay. Dadkaanu marka waxay arkeen Ugaas Cabdiraxmaan iyo Ugaas Xasan. Mid waxaa lagu duubay Ceeldheer, Ugaas Cabdiraxmaan oo ah. Ugaas Yuusufka hadda la duubaana aabiis waxaan ku duubnay istaadiyowkan Beledweyne. Ceeldheerna waa geyn lahayn, daruufaa lagu kaliftay. Ilma adeerayaalow, Ceeldheerna hadda waxaa jooga oo saacaddan idila hadlaa jooga Shabaab. Shabaabaan la ballanana ma shaqaynayso. Shabaab iyo annagana macaamil iyo ballan lagama dhexeeyo. Sidii dad walaalaho wax ka dhexeeyaan inaan u warranana waa loo baahan yahay. Nimanka walaalahe oo warkaas sheega haddan duub Xawaadle jifaba ha u ahaadee ugama jeedin. Nimankii shalay hawsha loo dirayna maaha. 2 biloodaa howl la wada. Niman Xawaadlaha adinkoo kalaha wada meelay diyaarinayaan dadkaa loo sheega. Duubabaa yimid, siyaasiyiinaad timid, kuwana waa imaanaya. Meel geed la hergala lahayn oo meel roob laga gala lahayn oon amnigeedu seef ahayn inaad tidhaahi waa ilaa waa ilaa ayada meel ahayn la tegi maha. War anigu hadda kaligay si gaara ee bir ugu dhaadi maama, laakiin arrintaas laga tashado. Kuwii hore waxay sheegaayeen, kuwii hore oo labada bilood shaqaynaya waxay sheegeen xaba kama jiraan oo Xawaadlo u diray oo caasimadda Hiiraan joogay. Aniga nabadoonnadii Xawaadle kulligood jifo jifo waa u aqaanaa, Beledweynaan ku ogaa. Buulugta hal nabadoonaan ka ogahoo jifaha oo la yidhaha nin odayoo la yidhaho Akhyaara Faarax Cabdi Waayo. Aniga nabadoon kaloo qabiiloo jira ma ogiyo, aqaan hadda ma xusiisni, inay jiraanna waa macquul. Laakiin nabadoonnadu 90% intay joogaan Xawaadle, shaqaduna intay ka socotaa. Guddigii Xawaadlo dalii dibad laga magacaabana intuu ka shaqeeyo waay. Xildhibaanadii federaalkana waa yimideen, madax kaloo badan oo Soomaaliyeed waa imaani, mid kaloo Xawaadlaahu dalii dibaday ka imaani, duubo badan oo Soomaaliyeed waa imaanayeen, haddaana waa joogaan. Meeshaan Axad iyo Isniin iyo Sibdiga maanta ahaa layska daba imaado haya. Ceeldheeraan haddana idiin raraynaa oo shalay la go'aanshay oo Shabaabaan la yidhi waa idin dhaafaynaa. War waxaas dadna uma sheegi karno, naftaynana uma sheegi karno. Walaalayaal, aan ka tashanno. Nimankii labada bilood hawsha soo wada warkoodii wax kama jiraan. Haddaana annaga saaki waxaan go'aaminay la yeela. Xawaadle intuu u badan yahay, taladu intay u badan tahay, shaqadu intay ka socotay, martidii intay joogtaa, intay u soo socotaa, intaa guri la gala leh, intaa wax la cunaa u yaalliin. Walaalayaalow, nin warrama ahaan maqlaayo wuxuu leeyahay jifa reer hebel la yidhaha 15 geel ugu joogtaa. Waa mahadsan yihiin. 15 geel iyo wax ka badanayna kuwaasu bixin karaan oo anaaba og. Waana uga mahad celinaynaa waxay hore u qabteen, waxay haddaan kadib ay qabanayaanna waa garab istaagaynaa. Laakiin waxaa la rabaa talada Xawaadle khilaafa ugaaska intaa soo gaarsiiyey khilaafkii laga dhaafo. Xawaadle waxaan ka codsana maantay ugaaska duubkiisa ha laga dhaafo, khilaafka Xawaadle ha laga dhaafo. Annagaa duubayna, ninkii imaanaana ha yimaado, ninkii ka maqnaanaana ha ka maqnaado, ha laga dhaafo. Ma qabato dadkee, ha laga dhaafo. Ugaasku waa ugaaskii Xawaadle. Ugaaska Xawaadle waxaa loo yaqaan ugaaska ugaasyada Soomaaliyeed, Soomaaliya u taqaan.
Annagana in dhaqankeennii lahaanaa loo baahan yahay, dhaqankeennii inaan lahaano aa loo baahan yahay. In nima isaasaysto talay xataa ugaaskuudhi ku duubtaan waaye inaan noqonnana looma baahna. Dadkuna lagama indhayara, waana la dhegaysanaa, waana lala joogaan. Walaalayaalow, Xawaadlow, ama Buulo Burto jooga ama Beledweyne jooga ama meel kasta joogoo dalii dibadda, war taladu hadda intay u badan tahay intaana la joogaa, martidiina intay ku soo bilaabatay. Haddii maalmo farsamo lagu daraayo iyo haddana maalmo farsamo lagu darayno, talay ka imaani. Laakiin ugaaska duubkiisa la leexleexi maa, la siyaasaday maha. Ilaahay ha laga baqo. Xawaalayaan la kala cuqdadayn, khilaafyaan la gelin ugaaskaas duubkiisa. Shaqadii socotay ninkii wax ku biiri karaa ha ku biiriyo. Isaa waxaan loo wadaa, waxay leeyihiin nimanka Buulugta ka hadlaa, walaalaygu, meeshii ugaasyada la gey jiray. Ninka adoogiis waxaan ku duubnay ugaaska jooga hadda, aabiis Ugaas Xasan waxaan ku duubnay istadiumkaan ku duubnay, Ugaas Cabdiraxmaan Cellaana ku duubnay. War heedhaha tala Xawaalayna ahayd, hadda nin amar siinaya dadka ma jira. Annaga amnigaa la quseeya, amnigaan ka shaqaynayna. Ceeldheerna saacaddan kadib amnigeena qof damaanad qaadi kartaa ma jirto. Meel saacaddan Shabaab joogo oo ushii afarta goona Shabaab ka jiro, oo ushii la tuuraa Shabaab ku dhici, oo waxay ku oo bila ay sanad ku dhoway deganaayeen, oo waxay ku duugeen la aqoon, oo waxay ku soo duugi doonaan la aqoon. Annaga Shabaab marti u noqon mayno, martidaynana marti u noqon mahayaan. Ugaaskaynana meeshaas in la geeya aniga ma qabo, fikirkayga waa duubkiisa in meeshaas loo rara ma qabo. Meeshaanaaba amnigeena lala daalaadhacoo tala badan rabaa. Meeshaan amnigeedu tala badanay rabtaa in laga wada tashadaan ogolahay. Hadda qof maqanoo loogu cilahay ma jirto. Hadday federaal ay ku matelayaan dadka waa joogaan, hadday state ku matelayaan waa joogaan, hadday odayaashii Xawaadle yihiin waa joogaan. Cid kasta, mujaahidiintii Shabaabka la diriri jirtay waa joogaan, ganacsatadii waa joogtaa. Beledweynena loogama badna dadka ugaaska duubana. Warnimada geed cidlaa haddaan kadib ugaaskaan u raraynaa yaana dhihin oo dadka yaanay lala yaabine, annaguna yaanay iskhilaafine. Nin 2 bilood shaqaynaya, nin shalay oo amar ku dul bixine, waxa talay ku daawo ku leeyihiin talo arrinta hala geliyo. Annaga taladaasaan aniga wasiiraday la socday, xildhibaanaday la socdaa u nimid. Amnigayna kaalintayna ka buuxinno, talada kaalintayna ka qaadanno, wax muwaafaqa lagu yahay oon ugaaska duubkiisu ku baaqan laga wada shaqeeyo, horay loo socdo, waxba aan la kala jiidan. Aniga sidan soo jeedinaan hor rabaa saas wa.
Isku duubni baa tala ayaa isku duubni way fiican tahay.
Haddii la yeelo Alxamdulilah, haddii la yeeli waayana hadda anugu dadka qoray lama horroogsan rabo. Waxay waa aragti soo jeedi waaye. Ilaahay aana qof walba waxay ka shaqayno. Fiiri, beledkan waxaa lagu hayaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenku wuxuu diiday kuraas ugaaska lagu duubi raba. Beledkan lagu haa Xawaadlo isku sheegsheegaha la yidhi. Bal odaga Xawaadlo isoo weydiiye aniga kuraasta. Nimanka guddiga anugu maba aqaanay, ninka ka mid aho aniga isoo weydiiye kuraasta. Qofka ila macaamilo duubka ugaaska saasa waxaasaa lagaa rabaa ama saasaa loo duuba iyidhi, inuu Xawaadlo u sheego, anigana igu caddeeyaa la rabaa. Wax kastoo kaalinta oo ugaaska duubkiisa ah aniga kaalintayda waa ka buuxina haddaan noola, waana u imid. Walax horay laygala macaamilo macaamilkooda ku heshii waynana ma jiraan. In oon isbarabagaanana xaba ka soo bixi maayaan. Been haddii la sheegana Ilaahay aan u jeedo xabana lagu gaari ma. Marka anigaani had aad ugu canaayoomaha oo inaan waxaanan ahayn layga dhigo oo been layga sheego oo waxaanan dhihin layga alifona, aniga waaba aqaanaa, walaa igu cusub maaha. Walaalay, soo dhowaada. Maantoo dhammaan dadku qorax taagnaay, wakti adagaa la joogaa. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celina.